Waxay South Africa timid iyadoo hami iyo rajo fog kale nolosha, balse manaxayaal aan bani aadanimada iyo bermigeydada wax ka aqoonin ayaa nolosha u qoonsaday oo waxa ay rasaas uga dhufteen madaxa xilli ay ku sugneed xaafadda Philippi oo hoos timaada magaalada Cape Town ee dalkani Koonfur Afrika. Waxaan ka hadlayaa Carfoon Sheekh Cali, Allah u naxariistay, oo ahayd hooyo Soomaaliyeed oo aad looga wada naxay geerideeda. Waxaana salaadii janaasada loogu oogay barxadda masjidka Salaaxudiin, halkaasi oo ay isugu yimaadeen boqolaal dad ah oo kasoo qayb galay salaada janaasada. Waxaana lagu wadaa maalinta berita ah in meydkeeda loo qaado dalkii hooyo si loogu aaso. Haddaba dadkii kasoo qayb galay salaadii janaasada ayaa dareenkooda ka hadlay.
Walaashan Allah u naxariisto, wiilasha naga xanuunsan Allah noo caafiyo, dhibaatada kuwa nagu wada ilukeysiga jooga ee lacagta aruuriyo kuwa loo aruurin Allah naga qabto. Wax allaala wixii problem nagu hayo Soomaali Allah ka qabto, Allahna mixiyo.
Allah u naxariisto walaasheen. Waxaa waaye waa dhimatay, adduun waa ka tagtay, jannameci Allah geeyo. Waxaa waaye wixii dilana waxaa waaye ummadda Allah ka qabto, jannameci Allah geeyo, samir iimaan.
Gabadhayna dhimata Allah u naxariisto, ahlu janno Carfow Shiicali, ahlu janno Allah ka dhigo, gurigeena guri jannada Allah ka dhigo, makaankeen makaan aamin Allah ka dhigo, adduun faaruqda aakhira makaan fiican Allah geeyo.
Ahlujanna Allah ka dhiga, ahlujanna Allah u naxariisto, adduunya aakhira waa Ilaahay sabar iimaan saadaqa kullina waxaa leeyahay cafi musaamax.
Carfoon Sheekh Cali Ilaahay u naxariisto, qabrigeena waasac looga dhigo, una Ilaahay gaadana farida qabrigeena qabri waasac looga dhigo, Ilaahay waasac uga dhigo.
Walaashan Carfoon Allah u naxariisto, qabrigeeda Allah u waasiciyo, kitaabkeedana midigta Allah ka siiyo insha Allahu tacaala.
Walaashan Carfoon Sheekh Cali Ilaahay ha u naxariisto, marti la jecel yahana Allah ka dhigo, kitaabkeedana gacanta midig Allah ka siiyo, owlaadda ay ka tagtana Ilaahay caafimaad taama siiyo, Allah koriyo, muslimiinta xanuunsanna Ilaahay xanuunka ka qaado, dhibaatadana haysatana Allah naga dulqaado.
Ilaah u naxariisto walaashan, qabrigeeda Allah u waasiciyo, ahlu janna Allah ka dhigo, inta dhimatana Allah u naxariisto, inta bugtana Allah caafiyo.
Walaashaan Allah u naxariisto, sabir Allah naga siiyo, intay ka tagta dhaaxasna Allah nooga dhigo, inta waddankaa joogtana oo islaamka Allah ku ammaansan.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Allah u naxariisto walaashayna Carfoon, Allah u naxariisto, qabrigayna rawdatu min riyaadiljanna Allah uga dhigo, Allah uga dhigo. Ahalkay ka tagtane Ilaahay kuwii bashbashi barqol Allah ka dhigo, Allah ka sabar siiyo, dhammaan muslimiinta Allah ka sabar siiyo. Godkeerna insha Allah haddii la geeyo Ilaahay jannaatulfirdows Allah geeyo.
Dhanka kale, Maxamed Cabdi Maalin oo ah muwaadin u dhaqdhaqaaqa dadka ku nool lukeeshinada ayaa jaaliyadda Soomaaliyeed guud ahaan ee dalkani Koonfur Afrika ku baraarujiyey in aysan sharciyadooda marnaba aysan ka tegin.
Inna lilaahi wa inna ilaihi raajicuun. Galabta waxaan halkaas u nimidnay inaan janaasada ku dukanno walaasheen Carfoon Sheekh Cali oo gacan ka daran ee xaqa daran ay dishay oo maaragtay geeriyootay maalintii Sabtida bisha 21 ay ahayd. Way ka dhiyaa la galay. Waxaa dantu maaragtay Ilaahay baday in maanta halkan janaasada kula dukano ayaa nasiib u yeelatay. Walaasheen maalintii dhimanaysay barqada ayay dhimatay. Sidaa darteed isla maalintaas waxaan aasaynay laba meydoo kale ayaan aasaynay, wiila gabar kale. Gabadha kale waxaa lanoo sheegay inay iskeeda u xanuunsaneed, laakiin ay muddo 25 cisho ah ee waddankan ay joogtay. Sidaa darteed xataa takhaatiirtu waxay nala wadaageen gabadhaas marxuumadda in keliyaha aawadood ay u dhimatay, isla markaana ay u dhalatay bayba ku dhalataba. Laakiin waxaan aad iyo aad uga xunahay takhaatiirta Soomaaliya joogtay inaysan gabadhaas ilaa in muddaa ilaa qarnigaas ay jirtay inaysan waxba ka sheegin daawadeeda. Waxaan codsanaynaa marka takhaatiirtu fadlan ha jeegarayaano qofka jiradiisa, yaan maaragtay kiniinyaasha qaarkood laska siin, yaan laska fududaysan. Sidoo kale maalintaas waxaan la aasnay gabadhaas nin la yidhaahdo waxaa waye Cabdifataax Siyaad Cabdi. Asagana muddo 2 bilooda ayuu wuxuu ku jiray meesha la yidhaahdo mooshariga, meesha qawaraha maaragtay intaan la geynin oo maaragtay lagu hayo meydadka qolada dowladda ku hayaan oo mooshariga. Sidaa darteed waxaa kalifa 2 bilood inuu meeshaas ka yaallo, isgaarsiin la'aan, iska warqab la'aan ayaa dhigtay. Marka insha Allahu tacaala waxaan uga digaynaa dhallinyarada in aan aqoonsi la'aan la socon. Haddii aqoonsigiisa lahay lahay way sahlanaa lahayd, wayna fududaa lahayd.
Walaashan Allah u naxariisto, ahlu janna Allah ka dhigo, ducada loo duceey Allah u aqbalo, ridaha Ilaahay Allah ku manaysto, qabrigeeda rawda min riyaadiljanna Allah uga dhigo.
Ugu dambeyn waxaanu wax ka weydiinay Ibraahim Xidigow oo ahaa xaajiga marxuumaddii geeriyootay oo inooga warbixiyey siday wax u dhaceen iyo sababta ka dambayso in marxuumadda meydkeeda dib loogu celiyo dalkii hooyo. Waxa uunu yidhi:
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maa facala aljaliilu fahuwa jamiil. Dhammaan Ummadda Soomaaliyeed geerida naxtiiranyada leh ay nagala qayb qaadatay waa ku mahadsan yihiin. Gabadhan gabarh Soomaaliyeeday ahayd, qof ahlu khayra oon wax badan ka aqaano ayay ahayd. Ilaahay Jannatulfirdows alaclaa ayaan uga baryaynaa. Ani ahaan weligay waa u ducay jiray, wax la soo koobi kara maaha intaan iska naqaano xaajiyadayda khayr. Ilaahay Jannatulfirdows alaclaa ha nagu kulmiyo. Waxay u dhaceen gabar walaasheeda oy dad isaga dhow yihiin ayay caawinaysay, ay dukaankeeda alaab isula sideen. Subaxdii xaafadday iiga tageen lamadoora, anna meel kalean aaday. Mar duhurkii lagu jiro, anoo masaajid iridda kasii gelayo ayaa taleefonka ii soo dhacay oo gabadhi waa dhimatay liiliya. Salaadaydan tartiib u dukaday, waan soo baxay. Isbitaalka ku yaalla Jasbileyna loola cararay. Inay dhimatay camalay u malaynayeen, laakiin way nooleed. Meesha waa lay ogolaaday inaan galo, iyadoo oksijiin ku xiran yahay ayaa lay korgeeyey, laakiin kooma ku jirta oo nuuxsanayay. Waxaa Ilaahay noo qadiray markii xoogaa dambe habeen oo la gaaray 9 saac ama 8 saac, xoogaa natiijo xumay takhaatiirtii ii muujiyeen. Anigana waa sabarsanaayo, alxamdulilaah, Ilaahay xaggiisa waxay ka yimaado waan ku sabarsanaa, qadartana waan ku sabarsannahay, raalliyaana ka nahay oo qadarta iimaankay ku jirtay. Alxamdulilah. Marka intaas waxaa waaye waxay muujinaysaa qof gabadhan inay ahlu khayr ahayd, in la jecelaa, khaadunay ahayd oo khaadun Soomaaliyeeday ahayd. Alxamdulilaahi, waana ku sabarsannahay. Adduunka meel walbaa looga soo duceeyey, meelaanan duca looga soo akhrin. Meeshii barakeysneed Kacbada ducaa looga soo akhriyey, adduunka quraamo fara badanaa meel walba looga akhri, looga soo duceeyey. Culummada Soomaaliyeed oo idilaa u istaagtay, culummo Soomaaliyeed oo dhan aa u istaagtay, iyo Soomaali oo dhan aa u soo duceysay.
Hadda waxaa la go'aansaday in waddankii hooyo dib loogu celiyo, taasna yaa ka dambeeyey marka?
Waddankii Soomaaliya in dib loogu celiyo, annagoo yaryaro inaan dhimayno waa ogeyn, laakiin meelaan ku dhimayno ma ogeyn, maadaama aanan joogin waddankayni hooyo. Qofka markuu leeyahay oo dardaarmayo leeyahay waddankii Soomaaliya laygu celiyo, marka hore waddankiisa uu jooginba, ilaan qofka markii waddankiisa joogo maba ka fikirayo inuu dhimaayo, ogyahay meel lagu duugayana, markaas waa isaga qanacsan yahay. Annaga marka hadda ma ahayn, mar dhowna ma ahayn, annagoo yaryaraan ka sheekoosanay, waana xasuustay. Qadarta haddii timidna xasuustii way igu soo noqotay, waana ogaa. Marka ballan aniga iyo iyada noo tiilay ahayd inaanan isku duugin meeshaan, hadday iga dambaysanay la xarbiso inay ii qaaddo, haddii aniga aan ka dambeeyana qofka sheekada keenaba anuu ahaaye iyo iyadaba waan isla wadnay, dee aniga yaaba joogo mas-uulahay. Alxamdulilah, marka saasay ku timaaday isha.
Waa gartay. Yaad si gaara ugu mahad celinaysaa?
Wallaahi Soomaalida dhan isku mid ay ahayd, 100%. Soomaalidoo idil dhammaantood si gaar ahan ugu wada mahad celinaa dhammaantood, sababtoo ah aniga igaga tiiraanya badnaayeen.
Maxamed Axmed Siyaad, Somali Cable TV, Cape Town, Koonfur Afrika.